Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu daroon Ruushka oo samada ka duqaynaya caasimadda Ukraine ee Kiyef, Donald Trump oo sheegay in Maraykanka la arkay taagtiisa iyo tamartiisa, Maraykanka oo digniin iyo dardaarwaran u diray Shiinaha, Soomaaliya oo sheegtay in aan Maraykanku marti qaadin madaxweynaha Somaliland, Yuhuudda oo niibta u dhiibtay madaxweynaha Ukraine, oo Shahawiye oo af labadii yeedhay kadib markii labada beelood isdhaarsadeen, iyo Maareeye oo fashiliyey qorshe madaxweyne Farmaajo ku carqaladeynaya shirka Dir iyo Raxanweyn ee Baydhabo. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu kula diyaar yahay inaad la jaan qaadho asaaga haddiiba ilkaha dhibaata ka haleeshay. Wuxuu gugan ka farxin doonaa dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan dadka ilkaha beelay iyo inta u baahi qabta buuxinta ilkaha. Rabadaan dhakhtar weeye, rag aqoon lihi joogo, aan riwaayad aqoon, runtuu ku taqaana, raallideedu sarayso, adigoon israfaadin. Rabadaan, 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 Rabadaan baa asturee, runta maad isu sheegtid. Birta ama siliga ilkaha lagu xidho ayay ku haysaa Rabadaan, wuxuuna ku yaalaa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxay faahfaahina kala xidhiidha alinada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka imaanaya Daanbari iyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegaya in xaaladdu sii xumaatay oo ay dacay kale la baxday. Waxaa maanta la arkayay magaalo madaxda Ukraine oo ku dambeysay raasabaad, gelangel iyo guryo baay. Afhayeen u hadlayay ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa ka towtowsiiyey inay saaka hiirtii waaberi samada ka wareemeen kana duqeeyeen, isla jeerkaasna raas muraaseen fadhiisimo iyo goobo ciidan oo ku yaala magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Weerar ay ku ekeeyeen fiidmeeraha aan cidina wadin ee wax horara, sidoo kalena dhalada wax ka halgaada, ayay Mooska sheegtay inay digada, dambaska iyo guryo baay kaga dhigeen goobo ay askarta Ukraine birqalaxda ku huursan jirtay. Duqaymaha iyo dabra weerarka tumaatikaroonta ah ee ku socda reerihii la miray ee Ukraine ayuu afhayeenkani sheegay inay ka dhaceen bogcadaha dhinaca bari, gaar ahaana deegaamada Irbin iyo Kiyef. Ilaa hadda waxaa socota dabra weerar, rogaal celin, iska caabin, tabca dhexaad, sinsaaro, tumaatikaroon, halgaad, beersaaro, diburooti, jiif cabee, kuutin, suulku socosho, jabaq dhowrid, dhabacasho, galtays, gaade, mulbis, baydad, buyuur, xantasho, haarin, garbis, baarin iyo weliba bile iyo Xirsi colow. Xukuumadda Vladimir Putin oo in dhoweyd baa ku siqaysay dalka Ukraine ayaa hadda wax ka beddeshay tabtii dagaalka. Waxa ay taasina soo dedejisay inay dagaalka soo galaan coomaadeeyaal duulaya oo cirka wax ka liishaamaya. Docda kale, wararka bidhaaneriga ah ayaa iyaguna bitinaya in dagaal qadhaadh oo boqmaha la iscalaashanayo uu dharaarihii u dambeeyey iyo caanamaaladii lasoo dhaafay ka adurdhabayo seerimooyinka iyo qaydadka ay wadaagaan duulalka Ruushka iyo Ukraine. Iyaduna quraaradaha layska arko iyo dhalooyinka wararka dabsada ayaa iyaguna la fur iyo foodlaynaya wararka u eg wax walbaalayda ee aan loo miidaan dayayn, kuwaasoo isugu walaaqan kasiino, rusho, been, walaahow, afku dhabasho, tooro dhooblayn, afgobaadsi, run ismaqiiq, igagee, faan, toodho, tookh, gaabagurdayn, habarwacasho, guulguul, abnawaasnimo, fulaguul, hubsiimo la'aan, hadur, qarow iyo hadaaq. Mar aan fogeyn ayay ahayd markii uu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku halanhalay in wixii hal naaskeed gaadha ee dadkiisa ahi dabka qaataan si la isaga hudiyo, judna la isaga yidhaahdo colka iyo nacabka daba jebinaya. Teeriya markii uu furmay ama uu curtay, sidoo kalena ay qaraxday xabaddii ama dagaalkii aanu Eebbe gooroon u dirin, sidoo kalena aanu mahadin ee noqday magtii Bucurbacayr, wuxuu madaxweynaha Ukraine duraamanayay dadkiisa inay isku toosiyaan oo meelun kaga qaybsamaan dagaalkan, maadaama ay qolyihii reer galbeedku ka dayrinayeen inay isqaadaan ama ay hidiyaan inay mar qudha wax ka dhiciyaan Ukraine, taasoo ku dambaysay in laga inaabsado ama faraha lagala baxo. Ruushka ayaa diriir ba'an iyo dabra weerar aan kala go'lahayn goorta uu dhammaanayo ka hulaaqiyey dalka Ukraine, iyada oo aan la hilaadin karin canqowga cusub ee ay la gashay dhowrkii kalaadhi ee ina dhaafay. Dowladaha wax isbida ee reer galbeedka ayaa hadda la sheegaya inay iyaguna dhegta ka huwadeen kala abhintii iyo go'u kala tuurkii duulkan Daanbari ee birta ah cawo noolba iska aslaya.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Ukraine ayaa iyana waxa ay wacad ku martay inaysan marnaba isdhiibi doonin xilli uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu galay maalintiisii 20aad. Waxaa la bitinayaa in dagaalkaasi ay hal dabal ah u galeen kana qayb qaateen ciidamada dowladaha Jejniya, Belarusiya iyo labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk oo Ruushku aqoonsaday. Sidoo kale, ugu yaraan waxay sheegayaan wararka kamakacdada ahi ee ay baahinayaan ilaha warbaahineed ee carreedeg, kuwaasoo dhayda ka caddeeyay in laysu la geliyey kumanaan askar ah, dad shacab ah iyo abaydin cananuuga. Siday muujiyeen qaydadka iyo calaamadaha dagaalka ee uu qaadayo dayax-gacmeedku, waxaa la arkayay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo jiif cabee kaga jira, isaga oo sidoo kalena curaaganaya waxoogay cunto ah iyo weliba in biyo ah si uu laysaga dhigo qiiqa baaruudda iyo rasaasta olkamaysa. Isaguna madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku waayey gebi ahaanba haybadii iyo cabsidii lagaga biqi jiray teeriya markii uu talada ku soo dukuuray duqa lafaha gudahooda ah ine Biden, kaasoo aanay seedi u dhanaanayn. Donald Trump ayaa sheegay in dowladdii laga gamagaabsan jiray ee aan hadalkeeda la soo celin jirin amanka loo sokaadi tago. Wuxuu sheegay inaan haba yaraatee waxba hadda la yskaga tirin Maraykanka. Wuxuu sheegay in haddiiba uu isagu wambarka sii joogi lahaa ama hayn lahaa talada dalka ama midida daabkeeda, aanu Vladimir Putin weerar ku ekeeyeen dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inaanu ku dhaceen ee uu ku dhufan lahaa shan farood iyo calaacal ama uuba indhaha muusan lahaa. Intaa wuxuu ku sii daray Donald Trump oo hadalka sii gurbinaya inaanu Ruushku wadna u yeesheen iyo xiniinyo dadkan uu iskaga xasuuqayo Kiyef iyo waxay caga ku xaadhato. Wuxuu u soo jeediyey ina Biden inuu kursiga iskaga huleelo ama wiilkan yaree sumaca la haliilayo wax ka qabto. Dhinaca kale, wuxuu sheegay Donald Trump inuu talada Maraykanka isu soo taagi doono si uu bal u daba qabto karaamada dalkiisa oo dhulka hoos u xushay. Ugu dambayntii, wuxuu sheegay Donald Trump inaan Eebe gooroon u soo dirin ina Biden dalka Maraykanka. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in bawdu ka baxayso oo ay ubatayn iyo qaylo dami weyday ugu hayaan, kadib markii xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu shalay bedka soo dhigay war in dhoweydba la huurinayay oo daaranaa isdhaarsiga iyo isxulufaysiga laba wanqaar oo ka tirsan jeedhaha wadaagta edegga Soomaaliya loo kala qayday ee 4.5. Maareeye ayaa sheegay in beesha Dir la yidhi iyo dhigooda Raxan Weyne ay samaysteen isgarabsi ay ku maagan yihiin sidii ay labada gacmood uga buuxsan lahaayeen wambarka ugu sarreeya Soomaaliya oo labada booleed ee Hawiye iyo Daarood in dhowaalaba ah ama intii 30kii gu'ee lasoo dhaafay ay isaga nasinayeen intii qudhac jirayba. Qorshahan diraysan ayaa maalmahan laga malaqboodhinaya ceelka Xamar, iyada oo loo ballamay in isgarabsigan gaashaanbuureed lagaga dhawaaqo magaalada Baydhabo Janaay oo ay dambaabto oosha Raxan Weyn. Dhinaca kale, oosha Hawiye ayaa gaashaanbuurtan laxooska ah sida fiinta uga ubataysay, iyadoo sheegtay in iyaga mooyaane aanay kalkan cid kale urin karin wambarka yaalla figta sare. Waxa ay sheegeen inay qorshahani yahay shirqool iyaga loo falkiyey oo aanayba sinaba dheg jalaq ugu siin doonin. Dhinaca kale, danjiraha xukuumadda Farmaajo ugu magacaaban Maraykanka una jooga magaalada Washington oo waraysi gaara siinayay margoogta Garowe ayaa ugu horreyn sheegay inay soo dhoweynayaan nabadda iyo dimuqraadiyadda kahana qaaday Somaliland, isla jeerkaasna ay kala sii shaqayn doonaan sidii dhidibada loogu sii taagi lahaa. Wuxuu sheegay in socdaalka madaxweyne Biixi ee Washington uu ahaa mid isaga u gaar ah, islamarkaana aanay wax martiqaada ka helin xukuumadda Biden. Wuxuu sheegay in wax kasta oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa aanay ahayn wax u yaalla Maraykanka, hase yeeshee loo baahan yahay inay iyagu ka wada hadlaan. Wuxuu sheegay danjirahan in Maraykanku uu diyaar u yahay wixii ay isku afgartaan Somaliland iyo Soomaaliya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Sommoney Exchange. Applicationka Sommoney Exchange waa application kuu sahlaya inaad si yaroo fudud u kala sarifato lacagaha dollar iyo shilling. Applicationka Sommoney Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha saad, dollar iyo shilling. Sidoo kale waxaad applicationka Sommoney Exchange ka sarifan kartaa lacagaha e-dahab, dollar iyo shilling labadaba. Applicationka Sommoney Exchange wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato qiimaha isku sarrifka lacaguhu isla markaa aad sarifanayso ay marayaan.
Haddaba applicationka Sommoney Exchange waxaad si yaroo fudud ugala soo degi kartaa Google Play Store-ka, isagoo oon kaaga baahnayn wax space oo fara badan.